Ninkaan nin nabadoona waaye, haddana wuu noo tanaasulay, kheyr Allah siiyo. Waxaa u duceeyey hooyooyin badan, waxa anaa u duceeyey, anaa ka mid ah, sababtoo ah waxaan ugu duceeyey degmada Howlwadaagaa deganahay, dadkii qaxa ka mid ahaa, haddana waa soo laabtay. Marka qaxitaan kuma jiri karnee, waxaa rabnaa inaan degno, inaan nabad ku noolaano, nabadaan rabnaa. Marka haddii ay tanaasuli waayeen mucaaradka, asaga uu tanaasulay, nin karmeed waayaan leeyahay.
Madaxweynuhu wuxuu muujiyey geesinimo muujiyey, wuxuu muujiyey tanaasulkii uu mar walba ka sheegi jiray ummadda hortooda muujiyey. Wuxuu muujiyey in uu u dhimreeyo dalkan iyo dadkan iyo shacabkan, uu yahay nin dadkan iyo dalkan ay qiimo ugu fadhiyaan oo ay xanuujinayaan inuu yahay uu noo muujiyey. Maanta waxa weeyaan maalin guul u ah Soomaali weyn, oo maalin guul u ah dowladda Soomaaliyeed, oo maalin guul u ah shacabka Soomaaliyeed, oo maalin annaga dhan aan dareemayno inuu madaxweynaheenu uu waddadii saxda ahayd uu noo hogaamiyey. Tanaasulku waa waxa ugu muhiimsan waaye. Waan ognahay madaxweynuhu inuu dhibaatooyin fara badan uu dhabarka u jeexday. Waan u jeednaa barakicintana lagu sameeyey, waan aragnaa dhibka naloo geystay.
Maalmahan buuq ka taagnaa waana soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana khudbaduu jeediyey waan aragnay, dalkana doorashu aadayaa, waa soo dhoweynaynaa, arrin wanaagsan weeye. Waddankaana meel fog buu ka yimi, in dib loo noqdona lama doonaayo. Wax walbana waxaa ka muhiimsan in nabadda iyo xasiloonida laga shaqeeyo.
Madaxweyne Farmaajo macnaha maanta tilaabada uu qaaday waa tilaabo aad u wanaagsan ayaan dhihi karaa. Waxaan dhihi lahaa waa tilaabo horseedi karto nabad iyo barwaaqo. Wallaahi waa ila tahay in dagaal dambe uusan dhici doonin, waayo hadduu madaxweynihii macnaha uu tanaasul sameeyey 100%, wax dagaal oo hadda oo dhici karaaye sabab kale ma jiri karto isleeyahay.
Waxaan u arkaa inuu mooday xal, laakiin wax annaga noo wanaagsan maaha. Annaga waxaa noo wanaagsaneed inaan annagu dooranno, afkanaga ku dooranno qofkii aan rabno, laakiin nooma wanaagsanayn dad la soo adeegsado gacan ku rimisa warkooda inaan u baaba'no maanan jeclay.
Waxaad rabtay muddo kordhinta iyo 2da sano ee doorashada qofka codkaad doonaysa miya adiga?
Qof iyo cod in nala gaarsiiyaan doonayn.
Wallaahi madaxweynaha waa dadaalay, wax lagu farxaya isyeeli oo shacabweynahana oo ku farxayaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Haddii la isku dhici lahaana qax ma geli karno. Haddaba alxamdulilah, madaxweynaha khayr ala siiyo, waa dadaali. Saan xukumado hoosh saan ku dhameeyo, shacabweynaha uu daneeyo madaxweynaha.
Runtii waxaan aad u soo dhoweynaya, weliba bogaadinayaa go'aanka iyo weliba tanasulka madaxweynaha uu qaatay ee ah inuu ku wareejiyey amniga doorashada ra'iisul wasaaraha dalka, oo runtii ah waqti aad loogu baahi qabo, iyadoo oo caasimaddii dalka xoogo taagtaag aanan loo baahnayn uu ka jiro. Waa waqtiga ugu habboonaa ee qof uu qaadan lahaa go'aan geesinimo leh.
Markaad u fiirsid xilliga hadda la joogo iyo baahida loo qabo, waxaa weeye go'aan la wada sugaya, shacabka Soomaaliyeedna ay u tahay mid farxad leh. Marka madaxweynaha go'aankaa uu gaaray waa go'aan geesinimo leh.
Waxaan rabaa inaan hambalyo uga diro badbaadiyaasha qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka badbaadiyey magaaladan Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, tanaasule, ra'iisul baarlamaanka, baarlamaanka sharafta leh ee 10aad. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa sida aad dalkiini, dadkiini, shacabkiina magaalada Muqdisho oo masaakiinta ah oo meelay u barakacaan aan aqoon, meelay aadaan aan aqoon, Ramadaan ku dhex jira, aa uga badbaadisaan xabaddii iyo dhibaatadii. Waan idiin hambalyaynayaa. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa beddel khayr qaba Ramadaanka fadligiisa, wixii aa noo samayseen oo wanaagga ahaa inuu Ilaahay idinkugu beddelo. Waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka mucaaradka ah. Mucaarad waa la noqdaa, dalkan idinkaa iska leh. Fiiri, nin weyn sideen biri kuugu sacbinaa, see biri kuu soo dhoweeyaa haddaa aniga xabad iga kor ridid ood aniga xabaddii aad i tiraahdo qoryaan rida, haddaa ani la i dooran, see biri waddanka iigu xukumaysaa? Seen kuu jeclaanaa? Waa idin baryayaa. Dhibaato iyo xabad la rida hadday faa'iido leedahay, dowladdii 21 sano sharafta lahayd oo isbitaal lacag la'aana, iskool lacag la'aana, maxaa la dhahay, waxbarasho lacag la'aan, wax walba aan ku haysanay, aad daqiiqad aad naga rideen. Waxaasaa ku bedel, waxaa ku bedelateenna waan garanaynaa, waa taagnaa ani, ma garatay? Waan idin baryaynaa, fadlan oo bliis oo bliis. Waxaa idiin sheegaya, dagaal ma rabno. Dadka shacabka Muqdisho haddaan nahay, Muqdishoaan ku dhalanay, waa ku kornay, waxbaan ku barannay. Dagaal uma baahnin, qabiil ma rabno, qabiil dhibaatadiisa waa aragnay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaaya xaqa inuu Ilaahay idin tuso.
Ra'iisul wasaarena aad baan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guulayso, doorasho cadaaladana waddanka u qabo.
Waxaanu la hadlaynaa nimanka mucaaradka ah ee Danay iyo Axmed Madoobe: ka yimaada gobollada aad xukumaysaan oo yimaada caasimadda.
Dalku ha aado doorasho. Waxaan ku dhiirinaynaa Rooble tallaabo geesinimo ah inuu ka qaato arrinkaa oo dhexdhexaadnimo ah, dalkuna doorasho inuu aadaan rabnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed uma baahna khilaaf, uma baahna isqabsi, uma baahna wax kasta oo keenaya dibdhac. Waxaa loo baahan yahay in doorasho la galo nabada, in kii Ilaahay u qoro uu ku soo baxo. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay maanta sida qiimaha badan lagu hadlay.
Awalan, waxaan bogaadinayaa oon soo dhoweynayaa tanaasulka madaxweynaha. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kale oo aan halkan uga baaqayaa garabyada mucaaridka inay iyaguna tanaasulkaa mid la mid ah inay la yimaadaan. Waxa weeyaan ummaddu waa daashay, waa rafaaday, dhegtaa u taagan. Waxa weeyaan barakac, qax, dhibaato ma qaadi karaso. Waxaan garabyada mucaaridka u soo jeedinayaa iyaguna inay kaalintooda ka qaataan oo ay tanaasulkaa ka qayb qaataan. Waxaan labada garab ama labada dhinac ee xukuumadda iyo mucaaridka leeyahay, madal kasta oo aad ku wada hadlasaan muran baa ka yimaada. Maanta waxaan annagoo dhaqankii, anigoo ah Suldaan Cabdigahiir Maxamed Jaamac, suldaanka nabadda, waxaan leeyahay maanta madashaad ku wada hadlasaan inaan goobjoog ka ahaano aad iyo aad baan u danaynaynaa, si haddii wax ka yimaadaan dhaqanka uu marjac uu noqdo.
Xubnaha kale oo dowladda ka soo horkajeeda waxaan leeyahay, mucaaradka ah, waxaan leeyahay ku soo dhowaada wadahadalka. Doorashada baa loo dareerayaa, sidii doorashada loo qabanqaabin lahaa oo doorasha dalka uga dhici lahayd kala howlgala.